Gabadhii shalay biyaha guriga ka qaaday oo waxaana khadka la soo geliyay oo khadka ka daawanayseen oo la soo caawinayay. Maasha Allah, Ilaahay muslimiinta khayr aan soo goobi karin Allah ha siiyo. Gurigii waxaan soo guriga intan buu ii gaaray, inta baa maanta uu ii joogaa, waa lii soo caawiyay, alxamdulilah. Garabkiina Allah ha galo. Laakiin maantana waxaan u baahan yahay in lii dhammaystiro intana maanta in lii dhammaystiro. Baatiguu rab, baawuu rab, darishaduu rab, wax walbuu rab. Maanta waxaan rabaa halahan in lii dhammaystiro. Gabadha shalay khadka araseen baan ahay, maantana khadkaa lagu soo laba celiye. Maxaan intaas waxa ii joogaa, intaas maanta wax ii marhayaan. Waxaan rabaa inaad isoo dhammaystirtiin, haddana ii gargaartiin si liigu gargaaray.
Anigoo ku bilaabayo Alle subxaanahu watacaala mahadintiisa. Alle subxaanahu watacaala ayaa mahadsan daa'iman wa abadan. Magacaygana waxaa weeyo Daawud Aadan Ibraahim, imaam Masjid Cumar bin Cabdicasiis. Waxaa jiray walaalaheen inaan maar hore baaqan usoo saarnay oon usoo duubnay, baaqaasoo ciddan oo gurigan ka dunsanaa. Gurigii khayr Allah ha idiin siiyo, meel fiican aad gaarsiisayn, meeshaas aad arkaysaan oo hadda joogaa. Haddana waxaan idin leenahay inta muslimiinta Ilaahay wax siiyey, Ilaahay xoolo ugu deeqay, iyo intii ka qayb qaadatay oo hore iyo in kale oon weli ka qayb qaadaninba, waxaan ka codsanaynaa inay meeshan ciddan usoo dhammaystiraan. Halaha yar baa ka dhiman, yaa ka dhiman, Ilaahay usoo dhammaystiraan. Bilihii barakeysnaay oo xurmada lahaana waa lagu jiraa, waa ashhurul xurumki, sadaqana la laba jibaarayay. Waa aad u fiicneed in maaragtay qofka uu wax wanaagsan la baxo. Bishii khayrka badneed waa lagu jiraa, tii kalena waa inoo bilaabanaysaa. Walaalaha muslimiinta ah oo luuqadan aan ku hadalno ku hadlayaan, waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay khayrkii ay bilaabeen inay inoo dhammaystiraan oo ciddan u dhammaystiraan oo gurigii loo soo dhammaystiro. Intaasaan ka codsanayna. Ilaaha idiin barakeeyo. Idaacaddan ayadana Allaha barakeeyo, wax khayr badan ka qayb qaadataa. Nin aad saaxiibaan u nahay iyo ninkan hadda saaxiibkay ah Maxamed Baaruuda iyo Maxamed aynahay, dadkaasna aad bay u mahadsan yihiin, arrinta way ka qayb qaataan. Ilaahay ha barakeeyo, saasaan idin leenahay. Baarak.
Gabadhaa garabkayga taagan aqal bay ku jirtay, aqalkiina waa ku dumay, kodkoto buu ahaay, dad baa ka qaaday. Muslimiinta way soo caawiyeen, guriga intaas buu ku go'ay. Waxaa la rabaa maanta ilmaha agoomahe oo meeshaa fadhaan, tabarna aan haynin, muslin oo dhan dhammaan meelaha joogaan, guriga inay soo caawiyaan. Waxaad heli kartiin iyo waxaad haban kartiinba inaad kusoo caawisiin gabadha islaamka oo muslimka, annakana jiiraan baan nahay. Marka saasaan rabnaa.
Gabadhan waa gabadhii maalin hore roobka ka qaaday guriga oo guriga kodkotee ku dume oo halkan lagu duubay. Gabadhii waa loo soo gargaaray, insha Allah intana u gaaray gurigii. Gurigii waa qabya, weli muu dhammaanin. Waxaan rabnaa muslimiinta inay usoo dhameeyaan meel kasta ay joogaan. Waa maamada hooyada, waa hooyadii caruurta isku haysatay, isku jirka ah. Waa qaar waa agooma, qaarna aabbay qabaan. Waxaa sidii ugu soo kusoo caabiseen u baahana in haddaba ugu caabisiin. Gurigina leendada weli muu gaarin, intaas ay ugu go'day wixii loo soo diray. Waxaan rabnaa inaad soo saacidaysiin oo guriga usoo dhammaysiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah, gabadhaas aad soo caawiseen waa gabadhii maalin hore aad soo caawiseen oo hadda garabkayga taagan. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa bal haddana gabadhaas gurigii waa ka qabyoobay inay haddana ay soo caawiyaan. Caawimaad baahinay u baahan tahay. Gurigaas wuu qabyoobay, qabyuu noqday, intaasuu ku istaagay, lacagtii intaasay ku ekaatay. Marka dadka muslimiinta dal iyo dibad intii joogto waxaan ka codsanaynaa gabadha inay soo caawiyaan.
Muslimiinta walaalaha waxaan ka codsanaynaa gabadha garabkayna taagan, agoon iyo ilmo kalaba haysato, gurigii wixii loogu caawiyey intaas bay u deeqto. Walaalayaalow, inaad hadday usoo dhammaystirtaan ood saas shala usoo garab gasheen, Ilaahay inuu kheyr inagu siiyo yaan annagana faatixada inagu maraynaa.
Walaalayaal, gabadha garabkayga taagan waa gabadhii hadda ka hor uu guriga ka dumay, kodkota ahaa, ee caruurta agoonta haysatay isku jirka, uuna baraha bulshada aan soo dhignay oo soo caawiseen. Wixii yaraad usoo dirteen aad kusoo caawiseenna intan ay u gaartay. Labada qol aan u bilownay, labadii qolna hadda waad arkaysaan waxay marayaan leendada, weli lama xirin ee hadda dariishadaha ay ku joogaan leendada ku go'ay. Wixii yaraad soo gargaarsiiseen intaasaan gaarsiinay. Waxaan maraynaa hadda phase 2 markii labaad. Waxaan baaqi codsi dhammaan u diraynaa muslimiinta dhammaan meelay joogaanba, gurigii gabadha inaad soo caawisaan oo gurigaad u dhammaytirtaan. Baatigu wuu dhiman yahay, baawgiyaa dhiman, balastadiyaa dhiman.
Marka intaasuu codsigeena ahaa. Gabadha waa gabadha agoonta hadda kahor guriga uu ka dambeeya kodkotaha aad soo caawiseen, baraha bulshada idinku soo dirnay. Waxaad yaraa soo gaarsiisana intaas ay gaareen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabadhan dariskeedaan yahay in la soo caabiyo. Muslimiinta dhaha hore soo caawisay way ku mahadsan yahaan. Gurigii wakaa meesha suu oga go'ay. Marka inay muslimiintii Ilaahay khayr ha siiyo dhaha hore soo caawisay inay haddana sidii u soo caabiyaan baan aad u jecelnahay.